Hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay wadaan sameynta gole qaran, kaasoo muddo 2 sano ah si ku meel gaar ahi kaga shaqaynaya dalka. Golahan qaran ayaa shaqadiisa ay noqon doontaa, sida wararku ay sheegayaan, in dalka uu ku hogaamiyo doorasho loo dhan yahay kana madax bannaan magacaabis siyaasadeed oo burbur u keeni kara dowladnimada dalka, sida la tilmaamay. Golahan qaran ayaa lagu dhawaaqi doonaa kadib kulamo gaargaar ahi kolka ay la qaataan Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidaas waxaa KNN u xaqiijiyey ilo lagu kalsoonaan karo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maruu la hadlay BBC da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay raadinayaan maalmaha soo aadan waxa uu ugu magacdaray xal qaran, maadaama buu yidhi ay ka baqayaan burburka dowladnimada dalka.
Runtii annaga dee waxaa noo muuqato, noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonideeda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Haddii aysan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda talada hay u caddayna, ma fogee dowladda deriskeena inay fiiriyaan oo Itoobiya unbaa muhiim ah. Maadaama annaga aan lahayn hay'ado oo awood leh, dadku inay gacmahooda ku kala baxaanay noqonaysa. Annagana taasaan diidannahay. Intaana badane hadda midooda ku jirtaan dad dalka soo xukumay ama xilal waaweyn ka soo qabtaan isugu jirnaa. Mas'uuliyaddaasaan u gudano. Dadka Soomaaliyeedaan rabnaa inaan fursad u siino sidii xal loogu heli lahaa ama xal qaran loo heli lahaa taladeeda inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo. Waad ogtoo dowladda horta xiliedkeedii sharciga ahi wuu dhammaaday. Hal sane hadda waxay ku jirtaa overdue wax la yidhaahdo, ay sharci la'aan tahay. Doorasho laisku raacsan yahay oo daahfurnaan iyo leh hufnaan qabtaa la yidhi, way ku fashilmeen haddeertaan dadka Soomaaliyeed. Marka ciddii doorasho daahfurnaan leh oo maaragtay u qaban karta, taladeedana u goy karta inay ka tashadaan ayatiinkoodaas ayay annaga noogu muuqato. Runtii dadkaan u day doonaa waxgaradka ah markaan isugu yeerno oo la tashano oo nidhaahno dalkii doorasho kama dhicin, waxa socdaa waa boob, natiijadeeda halkaanay ku dhammaanaysaa, maxay yihiin khiyaaraadka iyo optionska, natiijadana ku dhammaatay in laisdilana ma filayo inayna dhihi doonaan, mana dhahayaan, suuragalna maaha taas. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay xalka inuu dadka Soomaaliyeed ku dhex jiro. Annagana waxaan diyaar u nahay in dadka taas ku hogaamino oo aan la tashano oo waxay markaas xal u arkaan inaan annaga ku dhaaqno, go'aankeeda gaarno. Intii aysan dhibaatadu na soo gaarinna aan iska moosno oy korkeenna ku dumin dowladnimada.
Goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka ayaa waxaa hareeyey cabashooyin laga qabo hanaanka doorashada, iyadoona ay jirto beelaha qaar in loo diiday maamulidda kuraastooda siyaasadeed, sida ay sheegeen.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin ciidan gaar ah oo ay leeyihiin, kuwaas oo ka howlgala deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya arrimaha Puntland ayaa sheegay in aanu xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay aanay aqbali doonin waxyaalaha ku salaysan in cidi xukunka isku dhejiso, sidoo kalena ay jiraan ciidamo qof gaar ah ka amar qaata. Deni ayaa sheegay in Puntland amarkeedu uu hal meel ka bixi doono, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn xukuumad xukuumad kale ka dheeg shaqaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale taliska qeybta gobolka Nugaal kula dardaarmay in gacan adag lagu qabto maandooriyaha oo inta badan gobolka Nugaal dhib ku haya. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka yidhi xilli uu safar kooban ku mareeyay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Nugaal oo ay ka mid tahay degmada Burtinle.
Dad ayaaba wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegaya wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhalusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaa waxaas ku shaqaynayno. Ciidano hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedi baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda waxa inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexeysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiina oo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay'adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolka Mudug inay aad u dareemeen Isbeddelka dowladdani ay keentay inay aad u daraysan yihiin. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyadoo 30 wiil magaaladii oo dhan ciroole iyo caamo ama ay baryaayaan oo wax ka qaban waayeen. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci. Haddaad qofka sharci aadan ku maamulayn, dee waa nin kula saban, maxaa ku samaynaysaa? Xuduuddan furan oo wiilasheennii hadda waa nin malagiisii moodaya inuu ka ganacsanayo. Ya waxa ay ka ganacsanayaan ganacsi maaha. Arrintaas waxay u baahan tahay dowladdiina way joogaan gobolkii iyo degmadii iyo qaybtii. Arrintaas waxaa la rabaa gacan adag in lagu qabto. Arrintaas khamriga aafo aad u xun weeye oo runtii deegaanadeenna ayaantan ku socota oo u baahan dadkan in laga wacyigeliyo, shaqana laga qabto. Cid kasta oo sharciga ku xadgudbinaysana waxaa la rabaa qofkii sharciga ku xadgudba booliiskuna inuu qabto, sida ugu dhaqsahana dad badanna loo maxkamadeeyo. Qof iyo laba xun haddaan aan eeganno, dadkao dhan baa wada xumaanaya, soo maa? Qofka iyo labada xun aan iska qabanno oon toosin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa baarlamaanka dalkiisa waxa uu ka hor sheegay in dowladda Kenya aanay aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda ICJ ee ku aadanaa murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo maxkamadda ICJ ay si cad ugu xugmisay dowladda Soomaaliya in ay baddaasi leedahay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wacad ku maray in maamulkiisa uu samayn doono wax weliba si loo xaqiijiyo in xuduudaha Kenya ay sii ahaata mid aan cidna lagu xadgudbin. Waxuuna meesha ka saaray in dowladdiisa u hoggaansato go'aankii maxkamadda ICJ ee dacwadda badda ee u xukumisay dowladda Soomaaliya. Isagoo hadlayay Talaadadii mar uu jeedinayay khudbadda xaaladda dalka ee 2021-ka, kalfadhi wadajir ah oo ay yeesheen baarlamaanka qaranka iyo senatarada dalkaasi Kenya, ayuu Kenyatta waxa uu ku adkaystay in Kenya aysan ka laaban doonin go'aankeeda ah inay ilaaliso xuduudaheeda, ayna ka tanaasuli doonin qayb ka mid ah dhulkeeda. Marka la eego madax banaanida dhuleed, waxaan rabaa inaan ku qoro gurigan in awoowayaasheena inoo dhaxal siiyeen dhulkeena hooye ee qarankeenna. Dowladda Kenya waxay samayn doontaa wax kasta oo suurtagal ah si loo ilaaliyo dhulka Jamhuuriyadda weyn iyo in la xaqiijiya in jiilasha naga dambeeya Kenya ay ku sii noolaadaan. Sidaa ay tahayna, mana ogolaan doono qayb ka mid ah xuduudaha dhulkeena ama baddeena inaan ku tanaasulno, mudana guddoomiye, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Hadalka Kenyatta ayaa daba socda go'aan ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ee Qaramada Midoobe taageerto, kaasi oo murankii muddada sanadaha ahaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya xuduudbadeedka quseeyena ee Soomaaliya kiiskaasi ay ku guulaysatay. Kenya ayaa ku adkaysatay inaysan aqoonsan doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee 12-kii Oktoobar soo baxay. Waxaa xusid mudan in dowladda Kenya ee goor hore ku dhawaaqday inay ka baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, maadaama muranbadeedka labada dal u dhexeeya ee Soomaaliya raacda guusha, ayna ka qaybgelin dood afeedyadii badda.
Isla wararka Kenya ayaynu ku jiraaye, mas'uuliyiin ka tirsan ismaamulka Soomaalida Kenya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay lunsadeen malaayiin dollar oo loogu talagalay xaaladda abaarta ee ismaamulka Soomaalida Kenya ka jirta. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Dood culus iyo fadeexad ayaa ka dhalatay lacago la sheegay inay musuqmaasuqeen mas'uuliyiin ka tirsan ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya, lacagahaas oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, ilaa iyo 2 bilyan oo shilinka Kenya ah ayuu qorshuhu ahaa in siyaabo kala duwan loogu gurmado dadka reer miyiga ah ee xoolahoodu ay ku leedeen abaaraha, islamarkaana khatar ugu jira in naftoodu ay ku waayaan. Hase haatee, baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday hadalhaynta arrintan la xiriirta oo siyaabo kala duwan loogu eedeynayo mas'uuliyiinta qaar inaysan u diirnixin dadka dhibaatoonaya oo ay iyagu lacagahaasi qaateen. Simba Guuleed waa agaasimaha ismaamulada lagacan bidxeeyo ee guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya oo kuwa Soomaalida ay degaan ay ugu horeeyaan, wuxuuna sheegay in tuhun badan uu qabo oo la xiriirta in dad gaar ah lacagahaasi ay iska qaateen, taasi oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo xilligan. Sidoo kale, senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera Bilow Kerow iyo xildhibaanka laga soo doortay galbeedka ismaamulka Wajeer ee Soomaalidu ay degaan Axmed Qaloosh ayaa iyaguna sheegay in wixii la sheegaa wax ay ka jiraan, loona baahan yahay in si xilkasnimo ah arrintan hoos loogu eego, cid kasta oo ay ku caddaato inay ku takrifaleen hantida dadweynaha xilligan aad u adag ay tahay in cadaaladda la hor keeno.
Inkastoo Kenya ay ka jiraan abaaro aad u xoogan guud ahaan ismaamulada ay ka kooban tahay, haddana kuwa Soomaalida ay degto waa kuwa ugu daran, halka marba marka ka dambaysa lasoo wariyo in dad badan ay ku ceyrtoobeen abaarahan oo bilihii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa ku dhufanayay dhul hor leh oo dad miyiga ah, dhul hor leh oo dad reer miyi ah ay deegaansanayeen. Waaxaha la dagaalanka musuq maasuqa ee ismaamulada Soomaalida iyo kuwa kale ee dowladda dhexe weli wax war ah kamaysan soo saarin arrintan. Hase ahaatee, hadalhaynta ayaa marba marka ka dambeysa kusii xoogaysanaysa baraha bulshada ay ku xiriiraan ee internetka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa ay kala hadleen cabashada ka taagan kursiga Hob 103 oo loo diiday in uu horey ugu tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim mar kale haynoo faahfaahiyo.
Kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa muranka ka dhashay kuraasta qaar ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee doorashadooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka dalbaday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan Koonfur Galbeed inay xaliyaan muranka soo kala dhexgalay ee ku qootoomay hakinta doorashada kursiga 103 ee uu ku fadhin jiray guddoomiye Jawaari, balse sheegay in loo diiday inuu isdiiwaangeliyo. Hase yeeshee doorashada kursigaasi la qabtay maalmo ka hor. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ay ka bilaabayaan baaritaano dheeri ah magaalada Baydhabo, kaasoo ku aadan doorashada kursiga 103 oo maalmahan baacbashadiisu ay taagneeda.
Socodkan Baydhabo ku nimi, ujeedkayguba inaan madaxweynaha aragno baa kow ka ah iyo guddiyada doorashooyinka, si aan isula saxno waxyaaba tabashooyin ama khaladaad la sheegayo dhinaca doorashooyinka iyo waxaas doorashooyinka soo dhacay oo kale, waxyaaba khaladaad oo dad laga sheegsheeganayay inaan isla saxno. Baaritaano ayaan samayn doonaa, weliba markay noqoto kursigan 103 oo kale oo isaguna guddiyada doorashooyinku ay hakin ka soo saareen. Marka baaritaano iyo dadkii khuseysay oo dhanna waa la kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo, balqaababkii wax loo maareeyey iyo siduu ahaa xaalku iyo waxaasoo dhan waa fiirin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baaritaankaas iyo wixii ka soo baxana, insha Allahu, go'aamada kale xiga ayay noqon doontaa sida la yeeli doono haddii Alla ka dhigo.
Tani markii ay bilowdeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa isa soo tarayay cabashooyin laga qabay hanaanka loo marayo doorashada, iyadoona dhanka kale la sheegay in musharaxiinta qaar loo diiday inay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kalena waxaa jirto cabasho ku aadan soo xulid la'aanta ergooyinka saxda ahi ee beelaha kuraasta leh.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Arday ku geeriyootay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala dalka Maraykanka. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in saddex arday ay ku geeriyootay, lix kalena ay ku dhaawacantay dhaawac uu ka soo gaaray kadib toogasho ka dhacday iskuul sare oo ku yaala baadiyaha Oxford ee gobolka Michigan. Taliyaha booliiska gobolka Oakland ayaa bayaan ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in la xiray arday 15 jir ah oo bastoolad ku hubaysan, ayna wadaan baaritaano kale oo arrimahaasi la xidhiidha. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexena 30 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay. Mas-uuliyiin dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in 30 qof iyo laba sarkaal oo militari ah lagu dilay weerar koox hubaysan ay ku qaadeen waqooyi galbeed dalkaasi oo dagaal culus uu ku dhex mariyo ciidamada qaranka iyo maleeshiya hubaysan. Isaya Gabanin, ku-xigeenka guddoomiyaha deegaanka weerarka ka dhacay, ayaa waxa uu wakaaladda wararka AFP u sheegay in 30kaasi qof lagu dilay laba weerar oo lagu qaaday tuulooyinka Kayta iyo Bayangu oo fogaan 500 oo kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Bangi, waxaana ay u dhowdahay xuduudda waddankaasi.